Wasiir, anigoo habeen video call wiil kula hadlayo aana daalanahay ayay saddexdii shilalka teleefanada la dhahaa. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo badan waa dhacaan. Don't forget you are Messenger or Facebook. Sawirkii gabadha walaasheed ay leedahay bay wiilkii u dirtay. Kii askariga ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Niyo qoftaan aadi ii jeceshahaye, walaalo, lambarkeedaan ku siinayaaye, iisoo tijaabi inay daacad ii tahay."
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, meel habeen door casri marka isto tolbo intaa wanaagsan. Maanta waa shilalkii taleefanada, barnaamijyo in dhaweyd commentiga aad kusoo qorayseen shilalka taleefanada, shilalka taleefanada. Xitaa commentiyadiina qofkii shilalka taleefanada markaa inaan bingareeyaan gaaray si aan u xasuusto barnaamijka oo jadwalka barnaamijyada aan ugu soo daro, inaan bingareeyo baan gaaray. Marka shilalka taleefanada maantaan idin wadaa, wax badan waa idinka qoslin doonaa. Intaan barnaamijkii u gudagelin, waxaan rabaa saaxiibkay Maxamuud iyo walaashii Shukri Garweyne oo waxa waaye Ilaahay calaf isugu daray, aqal galay, nidaamkooda saxday, iskaabula macsalaameeyey. Welcome to team xaaslayaal baan leeyahay. Kusoo dhawaada nolosha xaaslayaasha. Gurigiina guri khayr, gurigiina gurina guulo ka yeel, wiil ya caano, gabar ya caano. Sanadkaa sanadkiisa insha Allah idinkoo bashbashi barwaaqo qabo inaa sanad guuradiina idiin hambaliyana rajeynaya. Waayahay, waa salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Ugaaska. Intaasaan kaga gudba hambalyada.
Maxaana habeen kugu riyooday, maxaana aroor kugu ducaystay, maxaan qadka kaaga
Shilalka taleefanada waa wax mar walba dhaca. Waqti xaadirkan aan tale aan barnaamijku duubayo, caaway, shalay, berri, xilli walba wax waa shil waa dhacaa. Dadka telefoon smartphone isticmaalo wuu ku dhacaa. Haddii ay jirto qiso aad ilaawi laadahay oo intaa teleefoonadan smartiga isticmaalaysa kusoo martay, commentiga nagula wadaagsi, barnaamijka dambe ugu soo bandhigo. Commentiga koowaad wuxuu ku leeyahay: shilka aniga igu dhacay wuxuu ahaa telefoonkeyga ayaan u isticmaali jiray AirPod Bluetooth. Waxaan siiyey nin adeerkeyga oo markaas martino ahaa oo nala joogay ayaan earphonada adeer isticmaal iri. Kadibna qolkeygaan iska galay, hoostaan kasoo xirtay. Waxaan shitay blue movie. Blue movie waa adi kab weyn waay, kab weyn uu shitay, macnaha muuqaalo oo kab waaweyn uu shitay. Way fahmaysaan, kor korka weligaa kor ka gooso meeshaan dhalinyaro yaryar ku xiran waxyaalaha. Haa, codkii ayaan waayay. Ileen adeeroo fadhiga fadhiyaan nidaamka u shidan, macnaha adeerku wuxuu is leeyahay, warniga waraab iska dhegeysanaysa, alaabtaan ku soo gashay, nidaamkan ku soo gala, maxaa waay? Mar dambu intuu ii yimid oo earphonada ii dhibay, wuxuu yidhi, odayga xariif uu ahaa, "Keep going adeer, hore u soco kulaa ilaa naarta. Don't forget you are AirPods into qolka fadhiga, into the jikada, into the meelahaas." Macnaha waa rule number one waay. Don't forget you are AirPods. AirPodskaas waxa waaye waayahay automatic usoo qabsanayaan. Xariifaan shukaansanaya ayaa talkayga Facebookiisa ka kiciyay kulaha. Kadib Messengerka ayuu ku ilaaway, wuuna iga tegey. Ilaan xariifka naagu qabaa waa ku jiraa, kaas waa ku jiraa, kaas ma inkaara inkaara Allah kugu rido, kaas waa ku jiraa.
No! God, please, no!
Markaas ayaan weydiiyey, ma qaba ayuu dhahay. Qoraalada asigii naagtiisa intaan screen recording ka duubay baan u diray kulahaa, naxdin afku taagay. Go-aanna waxaan ku gaaray inaan xiriirkiisa jaro, Facebookina unfriend iyo block iyo waxba. Macnaha rule number two, don't forget your Messenger, the phone of your girlfriend. Macnaha gabadha aad shukaansatid weligaa Messenger ha ka kicin. Maanta war ninka war ii kaadi, Sucaad Sadri, Sucaad Sadri yarka shukaansan jiray Ilka Case, maraxaa tahay inaa u timid ma Messenger kicisay askar baxday macnaha.
Why are you running?
Shilkii igu xumaa maalin labaad ayaan galay. Wiil ex-kayga ah oo aan kala boodnay, laakis asxaab aan noqonay, dhinaca kalena hooyadiis aan habaryar u ahay marka dhanka qabiilka loo fiiriyo, ayaan sawir uu soo dhigay ka bixinayay comment. Ko commentiga waxaan ku qoray wiilkayga, laakiinse meeshii W ahayd baan S ka dhigay. Wa'di meeshii wiilkayga, meeshii wa'daheedii saa ka dhigtay, macnaha S ka dhigtay. Ma waxaysan magaaladii oo dhan yaabin baa macnaha. Kadib uu intuu screenshot ka soo qaaday buu ii soo diray. Wuxuu igu yiri, "Habo, xoolaha goormaa noqdo?" Kulaha, xoolahaaga soo kuwa kan kugu yaala. Rule number three, weligaa Allah comment haddaa qortid mar labaadaa la akhriyaa, waa la iska jeekimaa. Haddii wax ka khaldan yihiin editaa la dhahaa, waa la bedelaa. Don't forget you are comment in the Facebook of the people. Macnaha hadda ka hor baan waxaa isbaranay wiil askari ah bay tiri. Kadibna waxay tiri waa isjeclaan, xoogna waagaa u xiiseynayeen dhalinyarta askarta ah.
Kadib xariif ay saaxiibo yihiin buu wuxuu yidhi, "Niyo, qoftaan igu waalatay, niyo iisoo tijaabi," oo lambarkayga intuu soo siiyey buu yidhi, "Qoftaas iisoo tijaabi," camal bay taaganta. Waaya, xariifkii waa isoo galay, waa isbaranay, lacag siinna waa i baray, macnaha lacag siin ugu bilaabay. Waaya, waxay taagan tahay xariifkii la iisoo diray aan ku qabsada. Koo heer waxaan gaaray askarigii aan ku boodo. Labo, in bareefad baan waagaas dhiganaya, Ingiriiska igu cusbaayo, labadaba meherta meherta camal ay igu seefgaraysan. Waaya, askariga intuu isoo garaacay maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku yiri, "Busy aan ahay, taleefonka dablaan iga oo kusoo wacaya." Kii kaloo is ag fadhiyaanaan wacay, annagoo wada hadleyno khadka xumaaday. Askarigii iyo xariif kalaa wada hadlaayo, aniga qoftii waa isla heysiisay, aniga qoftii aad ii tijaabiyaan ku iriye, walaalo, qoftan waa isla heysiisay, maxaa khaldan? Kii kalena wuxuu taagan yahay, warniyo adiga qofta aniga howla ii dirtay, mishinkiiaan gudaha kaga jiraayo. Meesha waa maqlay dhahda marka ilaan qadkii intuu fiicnaaday wada hadalkoodii maqashay gabadhii. Kow, markiiba kaartaan degay, askariga intaan ku dhuftaan dhahay, "Wiil saaxiibkaa ii soo dirtay adoo kalsooni igu qabin, anigana ku xumeynaan hawsha waa la sii wada," camal macnaha ayada naftirkeeda caqlile waay. Labadii nin waa isfeereen, waa laisku baaba'ay, waa laisbaalkeeyey. Kadib gabadhii ninka askarigaa baa la soo hadlay, wuxuu yidhi, "Aan kulanno." Gabadhii oo meel bareefad u socota, luuq u dhow bay isku arkeen. 15 dharbaaxo oo kala nooc intuu u geliyo, laba doorna u diray, buu yiri, "Leefleefo kusii gado, cafis musaamax." Intaasna waa intaa waqtiga iga soo dhumisay, dharbaaxooyinkaas aan u qabaa macnaha. Haddaan nin askariga shukaansanaysid, don't forget you are caafimaad. Rule number 4, caafimaadkaaga ilaawin. Askari wax walbaa ka suurtoobo. Don't forget you are caafimaad inta askari macnaha. Waayahay, commentii ugu dambeeya aan kusoo khatimayo. Wasiir, shilkii ugu xumaa ee igu dhacay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil aan saaxiibo caadi ahaan jirnay, bay tiri gabadhan, ayaan xiriir yeelanay. Xiriir buu iisoo bandhigtay maye. Kow, anna waa ka diiday taaganta, waa ku adkeeyey camal. Ileen maalin aan magaalada isku raacnay sawiro aan wada galnay ayuu hayaa, anna inay ka baxeen oo xariifkan ay ka tirtirmeen aan u malaynayo. Markaan ku adkeeyey, intuu dhinaca ka wareegay, maamada hooyadii lambarkeedu hayay uu sawiradii u diray kulahaa. Hal commentiyo kale ma idinkugu khatimaa, ma idinkugu soo khatimaa? Waa Master Shaacir. Wasiir, shilkan wuxuu dhacay 2015-kii. Waxaan shukaansan jiray mid gabaraan derisnahay. Maalin dambe ayaan ku heshiinay inaan isla baxsano, tuulo u dhowaan aadno macnaha. Kow, gabadha aan la baxsanayo walaalkeed waxaa la yidhahdaa Axmed. Anigan walaalkii iga weyn waxaa la dhahaa Axmed. Labadood Axmed baa igu qoran. WhatsApp baan tagay, Axmed searching gareey. Axmedkii walaalkeed ahaa, walaalkiisuu rabay, gabadha walaalkeed isaga dhufsaday. Cod dheerna waa iska qabteen oo niyo saxo waqtigaan rabaa inaan kala tuuray, tuulaalkaanaan geyn rabaa, maanta ballansanahay afka mood waxa waaye waa isma arkin aniga adiga, ma fahantay? Mood gal tartiibkaaga, adiga hawshaan aan soo kala tuuraya, qoftaan rabaa inaan dhab soo siiyo camal. Aa waa diray. Xariifka walaalkeeda waa dhageystay, xaafadii wacay, qoftaas gurigiisan ka bixin u dhahay. Hal sano oo dhalatay oo dhammaato kuley qoftaas xabsi guriga ku jirta, indha waa saari waay.
Teleefoonadan diro ayay igu takonaani.
Intaasi inka badanba waa dhaceen. Maanta kolley intaas hadeer inaan soo qaato oo calafka u qornaay, laakiinse qisooyinka kale ee waxa waaye seriouska uniga ah ee aadka mataqaanaa dadka u interest garaynayaan waa soo qaadan doonaa. Haddii shil uu soo maray, commentiga. Waayahay, barnaamijkii shilalka telefoonada intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan waga diyaar, document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.